Waxaan halkan kusoo dhaweyneynaa walaalkeena, marna saaxiibkeena, Ciise Aadan Abshir.
Kabtan Ciise, soo dhowow aan ku leenahay, dalka waa dalkaaga.
Game fiicanna waa dheelnay. Waxaa weeye waa farxad weeyaan, aad bay noo, maxaa ku ihahdaa, shucuurteedu u kacsan tahay.
Anigana magaca xiriirkan ku dheelayay, ayagana waxay ku dheelayeen ciyaartooydii dalka soo martay iyo qaranka Soomaaliya.
Garoonka kubadda cagta Injineer Yariisow ee degmada Cabdulcasiis waxaa kulan soo dhaweyn oo saaxiibtinimo loogu sameeyey kabtankii hore xulka qaranka una soo ciyaaray kooxaha Midnimo iyo naadiga Elman, Ciise Aadan Abshir, kaas oo dalka soo gaaray 17 sano kadib. Waxaana kulankan soo dhaweynta ah kasoo qaybgalay ciyaartoydii hore xulka qaranka iyo kooxaha kala duwan ee dalka. Waxaana kulankan abaabulkiisa lahaa macalinka hore ee kooxda kubadda cagta Elman, Yuusuf Cali Nuuryo Cali, isagoo sharaxaad ka bixiyey waxyaalaha ku kalifay.
Maanta waxaan ciyaar soo dhoweyn u sameyneyna saaxiibkeen, laacibkii xulka qaranka iyo naadiga Elman, Ciise Aadan Abshir. Waxaan meeshaan isugu keenay ciyaartooy badan oo u soo ciyaartay xulka qaranka iyo naadiga Elman iyo naadiyada kale ee dalkaba, oo Ciise ay saaxiibo ahaayeen, inay kala qayb qaataan farxaddaas soo dhoweynta ah. Runtii wax weynay noo tahay qof walba oo saaxiibada nala ahaa ee kubadda cagta haliyeyka ah, saasaa loogu soo dhoweyn doonaa dalka. Ciise waxaan leenahay soo dhowow, dalka waa dalkaadi, dadka waa dadkaadi, waqti fiicanna ku qaado.
Qaar ka mid ah xidigihii ay isku waqtiga ahaayeen Ciise Midnimo ayaa inala hadlay ciyaarta kadib, waxayna sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin inay dib u arkaan saaxiibkooda Midnimo.
Waxaan halkan kusoo dhaweyneynaa walaalkeena, marna saaxiibkeena, Ciise Aadan Abshir. Farxaday noo tahay, maaragtay, long time kadib inuu waddanku kusoo laabto. Waddanka markuu kusoo laabtana maanta waa ujeedin waxaan u sameynay cayaar, maaragtay, soo dhaweyn ah oo asaga hataa uu ku faraxsan yahay. Qof walboo legend ah ama Soomaali wax usoo qabta ama iskale footballka ehel u ah, annaga saana mar walba ugu taagannahay. Dadku waxay aaminsan yihiin qofka markuu imaado inaan la soo dhaweyn, laakiin annaga sidaanaan nahay.
Waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay legends oo lagu fikirayay dadka ugu magaca weynaa Soomaaliya, taariikhda kubadda cagta ka lahaa Soomaaliya. Maanta sharaf bayna weyn ii tahay, waa farxad aan la ilaawi karin maanta inaan kusoo dhaweyno haliyey legend, role modelkeena, Kabtan Ciise. Aadaan ugu faraxsanahay inaan maanta kulan qurux badan la sameeyo, legendskana ay aad ayagana dhamaayeen. Kabtan Ciise, soo dhowow aan ku leenahay, dalka waa dalkaaga, soo dhowow mar kale insha Allah, aadaan ugu faraxsanahay.
Sidaan isi ka fiican in micnaha aan u soo dhaweyn doono markii labaad iyo markii saddexaadba, waana ku mahadsan yahay.
Faraxsanahay in maanta aan kusoo dhaweyno Ciise Aadan Abshir oo ah saaxiibkeenna, maaragtay, isku kooxna aan ahayn, waqtina aan badanna isla soo qaadanay kooxda Elman. Oo ku faraxsanahay inaan maanta soo dhaweyno Ciise. Waxaan leenahay gurigaagiyaa timid, mar labaad soo dhawow, waddankan waddankaaga waaye. Aadaan ugu faraxsanahay, annaga ahmiyad goonay noo leedahay maadaama nahay ciyaartoydii hore Elman. Aadaan ugu faraxsanahay inuu maanta 17 sano kadib uu Ciise waddanku soo noqdo.
Kabtanka hore xulka qaranka Soomaaliya iyo kooxaha kubadda cagta Elman iyo naadiga Midnimo, Ciise Aadan Abshir, Ciise Midnimo, ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay kulanka soo dhaweynta ah ee lagu sameeyey magaalada Muqdisho.
Football fans around Somalia, aad baan idinkaga mahad celinayaa inaad legendada inay ii yimaadeen. Waa dadka isla dheeli jirnay. Waxay ku tusaysaa kubadda siday xushmad u leedahay iyo karaameyn iyo isqadarin. Kubaddana waxaa weeye sideedaba asaasigeeda waa fair play, waa in la isbartaa, in la isjeclaadaa. Kubadda laguma coloobi karo. Marka aad baan idinkaga mahad celinaya maanta inaad timaadeen, way farxad gelinaysaa, waad karaamaysantihiin, waa sharfantihiin. Game fiicanna waa dheelnay. Waxaa weeye waa farxad weeyaan, aad bay noo, maxaa ku ihahdaa, shucuurteedu u kacsan tahay. Waan idinkaga mahad celinaya, thank you.
Kulankan waxaa kasoo muuqday xogyaha guud ee xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, Doctor Yuusuf Muxudiin Axmed, isagoo ka qayb galay ciyaartan xiisaha badan. Waxaana kulankan kadib oo inoo sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay kulankan loo abaabulay ciyaaryahanka hore xulka qaranka Soomaaliya.
Farxad bay ii tahay xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta inuu dib ugu soo celiyo waddanka, soo dhoweeyo kabtankii hore ee qaranka Ciise. Annaguna sharaf bay noo ahayd runtii inaan ciyaartan u abaabulno oo ciyaar is arag ah, asxaabtiisii hore, raggii ay ku lagdami jireen garoonka, galabta inay is arkaan. Waad dareemi kartaa rag intaan la eg, ciyaartooydii hore dalka soo martay oo galabta arkaysay garoonka ka ciyaarayeen. Waxay sharaf u tahay xiriirku inuu weli ciyaartooydii dalka oo dhan uu haysto oo ku faani karo oo dalka joogaan. Quruxdii garoonkan waaye, garoonkan dadkii loo soo taageera tegi jiray, loo soo fiirsi tegi jiray, anigaa ka mid ahay dadkii usoo daawasho tegi jiray ciyaarihii dalka. Ciyaartooyda maanta dheelaysa dhammaan dad aan garoonka kasoo wada daawado waaye. Alxamdulilah, welina waa la caafimaad qabaa, weli way ciyaari karaan, weli way socon karaan. Xiriirkuna sharafay u tahay, wuu ku ammaanan yahay, wuuna bogaadinayaa runtii, wuuna ku maaragtay ku faani kariyaa in ciyaartooydii dalka oo intaan la eg oo dalka joogto haddana saaxiibkood, walaalkood ay soo dhoweeyaan, ciyaar noocan oo kaleeta ay dheelaan. Aadaa ugu faraxsanahay. Anigana magaca xiriirkan ku dheelayay, ayagana waxay ku dheelayeen ciyaartooydii Dalka soo martay iyo qaranka Soomaaliya.
Si kastaba, bahda kubadda cagta ayaa si diiran u soo dhaweeyey soo laabashada ciyaaryahan Ciise Midnimo, waxayna sheegeen inuu kaalin ka qaatay horumarinta iyo kubadda cagta Soomaaliya sanooyinkii lasoo dhaafay.